Halkaa uga jeedaa Bishaare Balaaye baa la dhahaa. Waxay TikTok imaatay iyadoo ooynaysa oo ilmada saa u qubaysa oo calaacalaysa oo cabanaysa. Gabadhaas kama cabanaysa lacag la-aan, kama cabanaysa in la dilay, kama cabanaysa in la kufsaday, kama cabanaysa in wax lagu sameeyo. Waxay ka ooynaysaa oo aada iyadoo u niyad jabsan ay TikTok u imaatay waxa iyadu ku samaysay, iyadoo raali ah waxay samaysay shalaytinkeeda bay la ooynaysaa. Gabar kastana waa inay ku tusaale qaadataa maanta qisada anayto. Gabadha anayto Bishaare Baadiye, Bishaare Balaayo, waxay soo geli jiray TikTok iyada oo fiidiyoyo dhaqan xumaa niman la sameynayso, iyadoo naasaha saarayso cunug yariisa. Xataa mar waxaa la keena iyadoo naaska afka u gelinaysa TikTok dhexdeeda, iyadoo dhahaysa "Waxa igu samee, waa la iswaxaynayaa." Waxaas iyadoo wada dhehayso oo dhaqan xumo oo nimanku ku dhegdhegayaan oo naaska lama joojinayo oo bay TikTok bay fiidiyoyo soo duubi jirtay. Marbaa xataa sidaa qisadaa darteeda lagu xiray Xamar, oo iyadoo Xamar joogta waxaa samayn jiray, marbaa xataa xabsi lagu geeyo. Gabadhii Ilaahay de waa soo hanuuniyey, mindhaa nin aan social media waxaa isticmaalin bay guursatay. Ninkii markay guursato gurigeeda ay gashay, fiidiyoyadii dhaqan xumada ahaa ninka isla samayn jireen, waa ninka hadda la sawirane, fiidiyoyadiisi iyo hadda kaydub maalinta viewsku ka damama iyadiiba dib usoo cusboonaysiiya. Fiidiyoyadii baa ninkii waxba ogeyn luuqa loogu diray. Ninku gabar dhalinyaraha iska qurux badan buu soo guursaday. Wuxuu arkay tiyo TikTok naasaheeda ku joogta. Dee maxaa sheegaysaa? Ninkeedii iyadii baa isdagaala. Iyadii waxay soo fadhiisatay ninkii dhehaysa oo ek ma ugu qor cunugaas, walaalo macana views ay ugu raadsan, ninkayga reerkayga iga dumina, please fiidiyoyada iga saar, please fiidiyoyada iga saar. Ma kaaga baxayaan hadduu asagu saara? Xataa faarkudhigayaasha duubayba TikTok ka buuxaane. Marka wax kasto aa samaynaysa beri saameyn bay kugu yeelan karaan. Beri qof weyn baa noqon kartaa, beri xil baa qaban kartaa, beri madaxweynea noqon kartaa, beri qof magaca bulshada ku dhexle baa noqon kartaa. Wax allaale wixii social mediaha kaa gala si dhaqan xun, cid kaa saaraysa oo bini aadana male. Waxaan waa documentary, boqolaal sano oo soo socotana way ku jirayaan, garanaysaa? Marka wixii adiga koontadaada ku jira waa xiri kartaa, laakiin waxay dadku sii qaateen, wixii lasii duubay, waxba kama bedeli kartid. Marka gabar kasta sharaftaada ilaalso. Sharaf hadaa gabar tahay, walaalay macaanay, sharaftaada ilaalso. Wiilasha xataa waa ogeedeen eg wiilkii isagoo oynaya inuu soo galay wixii dhaqan xumada fiidiyoyada kusoo canbaxa, isagoo dhahay "Iga saara, depression baa igu dhacay, waan xanuunsaday, dadkii soo dhigay iga saara." Waxaasoo dhan beri rag iyo dumar wix kasta oo dhaqan xun oo maanta ay isleedahay views kacsanaya, beri aday saameyn kugu yeelanayaan oo ka hordawaayaya. Ha iska reebin magac xun, ha iska reebin views, ha ku raadinin magac xun. Hada views ka weyn baa leedahay, mustaqbal dhab baa ku sugaya, noloshaada dambe meelay ku dambeynaysa ma ogid, ma ogtahay? Tan waa mid cashar weyn laga qaadanayo oo tusaale ugu filan qof kasta oo dhaqan xumo soo gudbinaya. Uga jeedaa Bishaare Balaaye baa la dhahaa. Waxay TikTok imaatay iyadoo ooynaysa oo ilmada.